Qaar ka mid a dadka ku nool xerada ciidanka Horseed degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa codsaday inaan loo adeegsanin awood ciidan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan.
Isku soo baxan ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen shacabka degan xerada Horseed ee ku taala Tarabuunka degmada Hodan, iyagoona shacabka sameynayay dibadbaxyo ballaaran oo ay ku marayeen wadooyinka soo gala isgoyska Tarabuunka. Dadkani ayaa waxa ay cabasho ka muujinayeen in laga saarayo xerada ay degan yihiin, iyagoo sheegay in aanan la siinin waqti ay ku guuraan. Waxayna sidoo kale madaxda ku eedeeyeen in aysan u imaanin iyaga oo ay u soo direen ciidan kaliya. Qaar ka mid ah odayaasha degan xeradaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan haysanin meelo ay u guuraan, iyadoona mas'uuliyiinta ugu sareysa dowladda ay ka codsadeen in ay dejiyaan meelo kale haddii laga saarayo xeradan ay degan yihiin oo in badan ay ku noolaayeen. Waxayna intaa ku dareen in aysan awoodin in ay u guuraan meelo kale waqtigan la joogo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo walaaca haysta dadkan shacabka ah. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wasiirada, guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo kuwa gobolka. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkan Soomaaliyeed 30 sano ayaa balaayaba balaayo u dhiibaysa. Dad dhibaato ka soo daalay oo rafaadsan oo u baahan dawlad weeye. Waxay aad uga walaacsan yihiin dawladdii ay ku raysanayeen oo ay doorteen maantay mar kale barakicin inay ugu baaqdo jeenaraallo ay u soo dirto. Waxaan ka codsanaynaa dawladda dadkaa dhibaatadooda inay hoos u eegto, inay ula hadasho si naxariis leh, in ay dadkaas maanta dawlad bay u baahan yihiin iyo samata bixin, dhibaato iyo barakac iyo waxaysan awoodin in aan lagu baaqin mar kale, in gacan naxariis leh iyo il naxariis leh lagu eego, in loola yimaado nidaam dawladeed, in dadkaas la samata bixiyaan ugu baaqayaa. Haddii taasu dhici weydo, kama duwanaanayso dawladdan 30kii sano balaayadii hadba isku dhiidhiibaysay qayb ka mid ah ayay u arki doonaan.
Waxaan codsanaynaa ama aan ka cabanaynaa, waxaan codsanaynaa dowladdu in ay sidii ay dowladda noogu noqotay oo aan u aaminay ay dadweynaha ugu naxariisato. Xeryaha waa nala ka rari karaa, waa ka guuri karnaa. Waxaan u baahannahay markii nala ka rarayo dadka, markii la rarayo meel la dejiyo, meel loogu talagalay, meel ay u guuraan, meel dowladdu ku og tahay, meel looga warqaba in lala geeyo. Ma ahane in la yidhaahda ka guura. Horta dowladda waxaanba la yaabanahaba, annaga dowlad ma aragno, ma taqaannaa, ma aragno guddoomiye gobol, ma aragno guddoomiye degmo, ma aragno wax ma taqaannaa ka socda baarlamaan, ma aragno wasiiro, madaxweyne warkii ma maqalno. Waa la isaga tumanaa dadkii, askaraa ku tumane.
Iyagoo saasa barakacoo ka kaca ayaa laleeyahay mikrofon xoogaa laydiin adeegsanaya, lala dul taagan yahay. Haddee dalkay u dhasheen, dowladdaana u dhalatay, dowladduna waa dowladdoodii. Dowladdu inay dadkaas daryeelkooda ay difaacdo oo ay maaragtay dayac tirto ayaana ka filayna. In dareen iyo qaxooti iyo barakac iyo xabad iyo xoog iyo hujuun loola yimaado fila aynaan mayn, taasu dowladday u taallaa.
Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.